Haye, caadi maahan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Islii Fashion Week ayaa soconayo. Aniga ayaa qiiroonaya, inaba caadi maahan. Waa gabdhihii ugu shidhnaa ee ka qayb galaya. Waad arkaysaa boqoradda adimaa saa noo galooya waaye, caadi maahan. Waa u jeedaan baabacatooshara ayaaba yaaban. Waxaan ku suganahay goobtii uu ka dhacaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bandhigga Islii Fashion Week. Haddii aad Nairobi joogtay, nasiib ayaad leedahay. Waa inaad u diyaargarowdaa bandhigan. Innaba caadi maahan, waa cajiib. Soo dhowow, magacaada?
Magacay Ubax waaye, Ubax Shilow ama model.
Sax, waxaa ka qayb galaysaa bandhiga Islii.
Tartankii Eastleigh lagu qabanayo.
Sax.
Fashionka ama also model.
Ma la dhihi karaa boqoradda ugu shidanaata?
Haa.
Haye. Soo dhowow, magacaada?
Kifaax Maxamed. Waxaan ka tarsamaha Eastleigh Fashion Week ku jira.
Sax, caadi maan, waa arkaysaa. Habari yako?
Nzuri.
Is Eastleigh Fashion Week.
Yeah.
Yeah.
My name is Ashan Jerry.
Best girl.
Ashan Jerry.
Beautiful, yeah.
Thank you.
Thank you. Caadi maahan. Welcome.
My name is Yasmin.
Yeah.
Yasmin.
Yasmin.
Ah.
Eastleigh Fashion Week. Caadi maahan, waa arkaysaan gabdhahan boqoradan. Aniga carabaan u malaynayay. Soo dhowow.
Thank you, Farzan.
Haye.
Fashion. Eastleigh Fashion Week.
Waa ku faraxsanta, aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kaleente waa arkaysaan boqoradan iyadana stylekeeda sidaan uu u shidan yahay. Waxay ka mid tahay dhallinyarada maanta ka qaybgalaya ama isku diyaar garaynayo Eastleigh Fashion Week. Soo dhow. How are you?
I'm good.
Hey, what's your name?
Iman.
Ima, are you Somali?
No.
No.
Gari.
Kenya.
Gari.
Yeah. Caadi baan waad nawaalaysaa. So welcome.
Hello.
Hello.
We'd like to welcome you to Eastleigh Fashion Week. This is the first edition. Don't miss out.
Beautiful girl.
Thank you. Thank you so much.
Soo dhowo.
Aad iyo aad waa dhowahay. Magacayga Ishwaaq Maxamed Xuseen waaye. Waxaa la yaqaanaa Miss Soomaaliya mise Mrs Aad. Aad iyo aad ugu faraxsanaya first editionka. Waxaa dhahaya dhalinyarada Nairobi wada joogaan oo dhan, haddaa ka maqan tihiin, haddee idinka idin taalaa.
Caadi ma, waad nawaalaysaa. Boqorada talent ay leedahay. Soo dhow.
Shukran.
Aye.
My name is Kausar and I'm a model. I want to welcome you all to Eastleigh Fashion Week. Thank you.
Haye, soo dhow.
My name is Hafsa and I'm a model at Eastleigh Fashion Week.
Yeah. Welcome.
Hello, my name is Shan Swala. Welcome to Eastleigh Fashion Week on 18th of this month.
Markaas xaawe, haddii aad soo aragteen gabdhihii oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay Eastleigh Fashion Week, gadaashan dambo waxaa taagan gabdhahan in ay styleka yeeshtaan ama ay soo design gareeyaan dadkii ka dambeeyey oo innaba aan caadi ahayn. Gabdhahan waxaa la sheegay tababarka in halkaa lagu siiyey oo muddo badan ay halkaa tababar ku qaadanaya, maantana ay ka mid yihiin dadka ugu firfircoon. Waxaa joogta macalimada ugu shidan oo aa arkaysaa. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waan salaam, aad u dhawahay. Magacayga waxaa la dhahaa Samia. Brand name-ka matalaya waxaa waa Mia Designs. Horta waxaa ku faraxsanahay inay noo suurta gasho Islii inaa qabsano barnaamij Fashion Week eh. Dhar baa la soo saari karaa, wax walbaa la samaysan karaa, qof walba talentiga gurigiisa la joogaa, laakiin waxaa maanta ku faraxsanahay inaan banaanka usoo bixino talentigaa leenahay, gabdhahana ugu faa'iidan khabiirada ay u leeyihiin inay model gareeyaan wax.
Wiilasha maxaa ugu soo diro? Waa tartami lahaa.
Wiilasha waxaa waaye boos badan ay cariirsateen kan anakaa samaysanay. Barnaamijka waxaa kusoo saaraynaa waa gabdho model ah oo Soomaaliyeed oo dhar xayeysiinayo. Waxaa kaloo kusoo saaraynaa gabdho dhar soo saaritaan leh oo khibrad u leh dhar soo saaraan oo designers ah. Waxaa kaloo opportunity weyn ay siinaysaa. Horta markii la qoto Kenya, opportunity mar walba first waxaa helo dadka kale taa helaan. Somali community in qof qof loo casuumo ma ogiye, baat weyn saana muga qayb qaadano barnaamijyada, laakiin waxaa ku faraxsanaa barnaamijka inaan qayb weyn aan ka qaadanoono anagoo Soomaali aan samaysanayno, magaca Isliina u baxsanay, kulligeena aan taaganaha, boorar aan ku dhijisana banaanka.
Goormuu dhac?
Maasha Allah, adinkana garabkeena tiin, maasha Allah, maanta aad uga farxinaa maanta noo imaatiin.
Bandhiga goormuu ku aadaya?
18-ka Maajo waa inagala soo qayb gala, kana soo qayb gala boorka ku dhagsan. Wax walba faahfaahintan waxaan isiin doonaa Catoosh iyo Xasan.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda, uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub.
Kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.